Sare kaca, sacab sacab sacab, sacab badan ha loo tumo.
Sacab sacab sacab, sacab badan haloo tumo.
Bartuwaa garoon bucadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab sacab sacab, sacab badan ha loo tumo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida daafeega aad naga daawanaysaan. Waa barnaamijkeeni dhalinyarada ee ciyaaraha oo toddobaadkan ay dabcan igala qayb qaadan doonaan qaar ka mid ah bahweynta sportiska oo aydan hore uga daawan, inagoo aad barnaamijka uga barateen inaan inagu soo casuuno qaar ka mid ah ciyaartoyda Somaliland. Ayaa toddobaadkan barnaamijku uu ka duwan yahay barnaamijyadii hore. Waxaan doonayaa inaan ku faaqideyno ama aan ku qaada dhigno halka uu marayo European Leagueaha dalka, koobka European Leagueaha iyo Premier League dalka Ingiriiska xamaasada badan ka dhaxayso. Barnaamijka dabcan waxay kala qayb qaadanaya oo toddobaadkan marti igu ah waa Cabdiweli Aadan Jaamac oo ah shakhsi isagu soo gudbiya ciyaaraha oo ka mid ah kooxda .com, isagoo aad badanka aynaan wejigiisa sarig, balse aad daawataan qoraalada uu gacantiisa kusoo laxmeeyo ama isagu uu soo bandhigo. Sidoo kale Cabdiraxmaan Ismaaciil Jaamac oo ku magac dheer Gaabane, oo isaga laftiisuna isna ah mulkiilaha xidig.com, oo isaga laftiisu ciyaaraha aada u qaadaa dhiga, islamarkaana dad badan ay ku xidhan yihiin xidiga.com. Ugu horreyn waxaan doonayaa inaan soo dhaweeyo Cabdiraxmaan Ismaaciil Gaabane oon leeyahay bal kusoo dhawo telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waan kusoo dhowahay. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Ismaaciil Cabdilaahi. Markaa waxaan leeyahay horta barnaamijkan waa barnaamij fiican, aad baan u soo dhaweynayaa inaan halkan oo kale aan ku martay in layga soo qaado ama barnaamijka welina sportska aan wax ka idhaahdo. Mar walba waxaan jecelahay horta in aan wixii aan dadka ku yar dhaamay inaan u sheego, walow aanan sida aanan de usii aanan kusii ahayn famous, ma ogtay, sportska, laakiin haddana maadaama kubadda soo ciyaari jiray, maantana aan ahay qof ciyaaraha qorqora amba website kaga sheekeeya sportska, wax badan waan ka sheegi karayaa, ma ogtay. Marka wax aad baan usoo dhaweynaya barnaamijkan, aad baanaad noo daawan doontaan sida dee wax u dhici doonaan. Marka waxaan leeyahay welcome.
Waad mahadsantahay Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil. Sidoo kale isagana waxaan soo dhaweynayaa Cabdiweli Aadan Jaamac oo isaguna ah baraaweyn oo ka mid ah kooxda .com, isla markaana aada u faaqideeya ciyaaraha online. Bal kusoo dhawo adiga laftaada, maadaama adiga iyo dadweynuhu badanka inaan sarig ood adiga qalinka wada sheekaysataan, maxaad leedahay dadweynaha kaa daawanaya telefishinka caalamiga ee Badda Cas?
Mahadsantahay walaal, aad baan ugu soo dhowahay. Waxaan leeyahay kolley waxaan kuleeyahay sportsku waa muhiim dhalinyarta inta badan, waxaan kuleeyahay aad ay u xiiseeyaan, oo haddii ay noqoto wadamada Ingiriiska Premier League iyo La Ligaha, waxaan kuleeyahay wadamada kale Serie A-da. Marka insha Allah halkan waxaan ku qaadaa dhigi doonaa kana hadli doonaa xamaasadda ay marayaan iyo waxa laga filan karo maalmaha soo hadhay ee dhammaadkiisa lagu sii jiro horyaalada kala duwan ee Yurub. Mahadsantahay.
Cabdiweli, waxaan jeclahay inaan adiga kugu horeeyo. Waxaa iminka isku soo baxay horyaalka dalka Yurub ee Champions League loo yaqaano, oo ay kooxihii ugu doorka weynaa ama ugu quwadda weynaa ee marka hore isdabageliyey ay hadda dibadda ka joogaan, oo la odhan karo kooxda Barcelona unbaa imika kooxaha dibaddu sida fiican ugu taagan yihiin kamid ah. Bal ka waran afartan kooxood ee iskugu soo baxay, sidee adiga kula tahay, maadaama aad qoraa weyn oo mar walbana gacanta ku haya tahay sportiskii, sideed u aragtaa adigu?
Kolley horta tartanka Champions League waxaan kuleeyahay uu ka duwan yahay horyaalada kale, haddii ay noqoto shanta horyaal ee waaweyn Yurub. Marka Champions League wuxuu kaga duwan yahay horta natiijadiisa lama filan karo, haddii ay tahay koox yar iyo haddii ay koox weyn tahayba. Markaan eegno saadaalinta iyo taariikh ahaan, horta waxa uga cadcad kooxda Barcelona, waayo kooxda waxaan kuleeyahay marka la eego qaab ciyaareedkeeda xilli ciyaareedkan ay ku jirto iyo xidiga ay aadka ugu tiirsan tahay Lionel Messi, isaguna sanadkan waxaan kuleeyahay wax kale ah oo wacdara dhigaya, waxaan odhan karnaa iyada ugu cadcad. Laakiinse lama odhan karo waxaan kuleeyahay iyadaa ku guuleysan karta. Waxaa la odhan karaa bal Liverpool way ku guuleysan kartaa, Tottenham waxay dhigtay waa la ogyahay, way ku guuleysan kartaa. Ajaxna dee waxaan kuleeyahay iyaduna waxay kasoo yaabsatay laba kooxood oo markii hore loo saadaalin inay ku guuleystaan, Juventus iyo Real Madrid, oo ay si qurux badan usoo reebtay. Marka sanadkan wuxuu kaga xiisa duwan yahay sanadadii hore. Waxaan kuleeyahay lama odhan karo kooxdaasa ku guuleysan kartaa. Waa saadaalintu, waa la saadaalin karaa, laakiinse ma jirto koox la odhan karo kooxdaas ugu cadad ku guuleysan kartaa. Natiijo lama filaanna way kasoo bixi kartaa sidii hore ay kasoo baxday natiijooyinkii kulamadii hore.
Waa tahay Cabdiweli, kooxda Barcelona iyo Liverpool xidhiir sideeya iyaga Champions ahaan ka dhexeeya? Guuli intee leegse ayay labadoodu soo kala gaareen kulamadoodii hore intii aanay championadii hore iskugu hormarinayeen?
Horta natiijooyin badan kumay wada kulmin, laakiinse haddii aan soo qaadan natiijadii ugu dambeysay, waxaa gacanta sare lahayd kooxda Liverpool oo marna kusoo badisay 1-0 markii Camp Nou la joogay, 1-0 ku badisay. Lugtii dambena waxaan ku leeyahay ku badisay, waxaan ku leeyahay 1-0 kale.
Waa tahay, waxaan odhan karnaa kulamadii iskugu dambeeyey ee Liverpool iyo Barcelona waxaa guulo la taaban kara kasoo hoyay kooxda Liverpool oo imikana horyaalka Ingiriiska wacdare iyo tartan xoogan ugu jirta. Waad mahadsantahay, Cabdiweli. Waxaan u noqon doonaa Cabdiraxmaan Ismaaciil Gaabane. Cabdiraxmaan, adiga laftaada bal waxaad warbixin kooban naga siisaa halka uu marayo tartanka UEFA Euro.
Europa League soo maa?
Yaa tahay.
Horta Europa League waxaa isku soo hadhay laba kooxood oo Ingiriisa iyo hal kooxood oo Jarmala. Kooxda kalena ay tahay sidaa. Markaad u eegto iminka afarta kooxood si ay iskugu dhaceen, waxaad moodaa in kooxda la yidhahdo Arsenal iyadu dhibaato weyn ay ku sugantay, maxaa yeelay kooxdii ku dhacday waa koox Spanish ah oo Valencia la yidhahdo. Sanadii u dambeeyey haddii Europa League iyo haddii Championka loo eego, kooxda la yidhahdo Valencia ku adkeyd mar walba oo ka badan jirtay. Taariikhda dib haddaad usoo daawato amba ciyaarahooga dib usoo eegto, maantana sidaa kadaalik way ku dhacday. Marka waxaan odhan lahaa, dadka qaar baa odhanaya Arsenal waxay qaadaysaa Europa League oo ay ku eeganayaan kooxdii la odhan jiray ambay kasoo badiyeen Napoli, laakiin Napoli marnaba Arsenal kuma bay adkeyn oo championada mar bay xitaa wada kulmi jireen oo Arsenal mar walba ka qaaday. Laakiin waqti xaadirkan kooxda ay ku dhacday waa koox mar walba ka badan jirtay guulaha, halka guulaha marka loo eegana ka badnayd. Marka waxaan is odhan karaa Arsenal iyadu lama saadaalin karo, lama odhan karo si yaroo basiday final ku tegi karta. Laakiin haddina halkan u eego kooxdan Chelsea ee London ka dhisan iyo kooxdan Frankfurt ee Jarmalka ah, waxaan odhan karaa Chelsea si yaroo basiida way ku tegi kartaa oo wax saa u sii weyn maaha, kuma adka. Marka waxaan u malaynaya sanadkan inay isku soo hari karaan laba Ingiriisana way dhici kartaa, laakiin anuu fikraddan qabo waxaan is odhan karayaa hal koox oo Ingiriis iyo xad Spanishaa soo baxay oo ah Valencia iyo Chelsea.
Waa tahay, sida looga bartay Champions Leagueaha waxaa gudaha hore yimaada mararka badan, inkastona waqtiyadan ugu dambeeyey aanay soo shaacin, inay saddex ciyaar kooxood oo ay yimaadaan Ingiriisi ama ay soo raacdo koox Spanish sida Barcelona kale, oo kadibna ama AC Milan oo Talyaaniga ay soo raaci jirtay, kadibna ay ka awood badnaan jirtay inta kooxood ee joogta. Iminka Arsenal iyo Chelsea maadaama ay labadooduba Ingiriis yihiin, ma la odhan karaa labadan kooxood ay midna Jarmalka tahay midna Spanishka tahay ayaa noqon kartaa inay ka dhex qaadaan oo ay labada kooxood ay soo bixi karaan?
Kooxda Spanish. Ha, sax, way hore u dhacday oo wax Milan baa soo sameysay oo Barca soo sameysay in saasoo kale ay Ingiriis ka dhex qaado, xitaa Ingiriisna final isla yimaadaan. Way dhici kartaa Valencia inay ka qaado labadan Ingiriiska, laakiin markan aan eego fikirkayga iyo Chelsea-na aan de wax aan dhinac ka qiimeeyo iyo Valencia, ma odhan karayo Valencia si dhayala bay ku qaadi kartaa, amba intii Arsenal ay ka badiso haddana Chelsea ay ka badisay koobka qaadaa uma filanayo. Haddii ay Arsenal ay dhaafto, wax qasbiyana inay Chelsea ka badin karto. Marka ani fikirka waxaan qabaa in Chelsea haddii Arsenal laga reebay ay chance Europa League ku qaadi lahayd, championkuna ay kusoo geli lahayd haysato. Laakiin haddii ay Arsenal iyo Chelsea iskugu yimaadaan labada Ingiriiska, wax aada ugu adkaanaysa in labada Ingiriisku midna loo saadaaliyo la odhanay heblaayaa qaatay. Waa laba kooxood isfahmaya oo nin London ka dhisan, in badan soo kala badiyey, ciyaartoodu saadaal maaha. Waxaan odhan karaa 50-50 awoodooda weeyaan markay finalka wada ciyaarayaan.
Cabdiraxmaan Gaabane, markaan nidhaahno maadaama tahay nin qoraala oo wax ka qora sportiska, aan odhan karno maanta natiijadinku uu dhiibaa waxay ku dhowaanayaan boqolkiiba ama 57 ama 75 aan odhan karno waxii halkii loo baahnaa. Natiijada ugu dambeysa aduu aad leedahay waxaan rajaynayaa inay labada kooxood isku soo baxaan, maxay tahay?
Horta anigu hadda aan horta caadiyan markaan ka waramo ciyaaraha, aan horta waxaan taageeraa Arsenal, maogti. Haddana waan jeclay kooxdayda inaan idhaahdo final way tegi kartaa ee welina koobka inay qaato, laakiin fikirka ah waxaan anu aaminsanahay oon arkayaa in kooxda Arsenal ay say final ku tagtahay ay adagtay, laakiin kooxda Chelsea la idhaahdo final say ku tagtaa iyadoo ay easy tahay. Marka ma haddii Arsenal la reebo, waxaan odhan karaa kooxda horyaalka Europa League waxaa qaadi karaa kooxda Chelsea la idhaahdo ee London ka dhisan.
Waa tahay, mahadsan tahay.
Sax.
Cabdiweli Aadan Jaamac, kooxda.com website-kaaga aad buu ballaaran yahay, dad badan baa ku xidhan, qoraayo badan baad soo gudbisaa, dad badan baa akhrista oo daawadayaal badan kuwa taageerayaala. Adiga laftaadu waxaad ku jirtaa ragga falaqaynta badan ka geystay ciyaaraha. Waxaan aad iminka aan u suganaa maadaama Champions League halkiisii ugu xamaasada badnaa uu yahay. Anigu ka khabar ahaan waxaaban isleeyahay badda koox Ajax la yidhaahdaa iyadu xadhkaha soo goosatay, oo taariikhaha marka laga sheekeynayo kale Ajax waxay soo martay marxaladda maanta ay taagan tahay waqti la mid ah oo ciyaartoyda Van Bommel iyo Seedorf iyo lad isku xidhan ay la soo baxeen. Iminkana waxaan filayaa inay halkii halkeygii marayso. Iyaga laftooda, kooxda laftooda, aragti sidee aad ka qabtaa Championska aad u aragtaa?
Horta Ajax sanadkan qofna muu filayn in halkaas soo gaadho.
Qof lahaa in guruubyada iska dhaaf inay halkaa soo gaadho, guruubyada inay xataa soo dhaaftay lagama filayn. Haddana waxaan ku leeyahay waxay muujisay isku xidhnaansho iyo qaab ciyaareed fiican iyo inay awoodda saartay, waxaan ku leeyahay, Champions League. In marka la eego horyaalada wadanka, horyaalada kale wadanku way kala duwan yihiin. Horyaalka imka Holland oo kale uu ka fudud yahay horyaalada kale. Sidaa darteed waxaan ku leeyahay dhibco badan bay ku haysaa hogaanka imika, inay horyaalka qaadaa laga yaabaa maalmaha soo socda. Sidaa darteed muhiimadeeda waxay siisay Champions League, way si fiican isugu diyaarisay iyo xidigo da'yar da'yar ah oo imika isku wada da' ah oo soo kacaya. Badankoodu ninka u kabtanka ah ee De Ligt la yidhaahdo waa 19 jir, kabtanna uu yahay. Marka lodku markay soo wada kacaan ay soo tababartaan, waxaan ku leeyahay muddo badan soo wada joogaan, horta wixii markay garoon soo galaan wixii ay waxay soo produce garaynayaan wixii ay soo barteen. Marka waxa da'yar bay u badan yihiin, mid mid khibrad ku lahaa ku jira oo waxaan ku leeyahay kooxo waaweyn soo ciyaaray, champion soo ciyaaray. Marka wixii ka dambeeyay Europa League sanadkii hore finalkii ay Man United ka qaaday, si fiican bay isku soo dhiseen. Marka waa la odhan karaa laftirkeedu inay final tegi karto, waayo Tottenham waxay la qaab ciyaareed tahay, waa la odhan karaa, kooxihii Real Madrid iyo Juventus, oo waxay ciyaaraan kubad, waxay ciyaaraan direct football la yidhaahdo, oo inta waxaan ku leeyahay laba ciyaartoy isku dhiibaan, toos weerarka loo geeyo. Marka way dhaafi kartaa final inay iman karto, waan aaminsanahay.
Marka loo eego kulamadoodii hore, adow intaana daawan ciyaarta Ajax ay ka hortegaysay kooxaha Real Madrid iyo Juventus, dareen sidee ay kugu jiray? Sideed se u arkaysay in kulankan lugtan wax guula oo ay iyagu filayso ma ka rajaynaysa adigu iyaga?
Horta wareegii guruubyada waxaan ku leeyahay sida imka ay u ciyaarisay hore ugumay ciyaarin. Wixii ka dambeeyey wareegii 16-ka ayay qaab ciyaareed fiican iyo isla qabsi fiican la soo baxday. Waxaanay ku dhaceen kooxo waaweyn oo dhayalsanayay, oo waxaan ku leeyahay marka kale Real markay ku dhacday oo kale, waxaan ku leeyahay cidna may filan inay dhaafayso. Oo waxaan ku leeyahay Real waxaa lahaa Real baa soo baxdo, cid walba waxay usii saadaysan inay Real soo baxdo, laakiinse opposite-kee muujisay oo waxaan ku leeyahay qaab ciyaareedkii soo bandhigtay, weliba Santiago Bernabeu kula ciyaartay waa la arkay. Marka qaybihii hore ee wareegii guruubyada may fiicnayn oo waxay kusoo baxday kaalintii labaad. Marka wixii 16 ka dambeeyey bay qaab ciyaareed ka fiican soo dhigtay, soo bandhigtay.
Ka waran imika waxay ku jiraan kooxaha loogu doonitaanka badan yahay ciyaartooydooda, dalaba intee leeg ba gaadhay baad socon kartaa Ajax?
Horta waxaan ku leeyahay laba ciyaartoy, waxaan ku leeyahay horta mid ciyaartoy way la wareegtay ba Barca la wareegtay, De Jong ciyaartoyga la khadka dhexe way la wareegtay. Waxaa kaloo aad ugu dhowdahay De Ligt ninka la isaguna difaaca. Marka iyada halkaa labaa saa Barcelona kaga qaadatay. Waxaan aaminsanahay in waxaan kuwa la joogo kuwa hadhayna si weyn loogala wareegi doono, waayo waxaan ku leeyahay champion hadday qaadi weydo iyo hadday qaadaba, horta waa koox yaroo lama magac dhigayso kooxaha waaweyn, Man City, PSG, Barcelona, Real Madrid, kooxaha lama waxaan kule magac dhigayso. Waa koox weyn iyaga laftirkeeda marka taariikh ahaan la eego, laakiinse maanta marka kooxaha heerka la jooga la eego, maanta waa laga magac weyn yahay. Marka xidigo badan oo jooga waa lagala wareegi doonaa.
Markaan usoo noqono lugtan ay ku balansan yihiin Champions League ee Tottenham, awoodooda ka dhexaysa iminka Tottenham lafteedu waa koox awood weyn, walow ayna ahayn kooxaha ugu sarsareeya ee Premier League, haddana iyaga laftoodu awood bay muujinayaan oo waxay iminka tartanka kasoo reebeen Manchester City oo ay ku jirtay kooxii loo saadaalinayay. Marka haddana labadoodii la iska rab dhiga la idhaha City, Tottenham iyo Ajax Amsterdam, filashada koobaad ama cidda la siin karo supportiga ee la odhan karo way baxayaan, maadaama ado labadoodaba isaga dhigayaan, maxay tahay?
Horta waxaan odhan karnaa waa 50-50 labadooduba. Waxay inay finalka gaadhaan waa u barbar weeyaan, waayo waxaan ku leeyahay Ajaxna waxay soo bandhigtay qaab ciyaareed fiican oo waxay soo reebtay laba kooxood oo waaweyn. Tottenham laftirkeeduna waxaan ku leeyahay waxay awoodda saartay sidii Champions finalka u gaari lahayd. Ma markii labaad ee taariikhdooda soo gaadho semi final soo gaadho, marka labaad waxay doonaysaa inay finalka gaadho. Marka wax la odhan karaa waa kulankaasi waa 50-50 marka loo eego xidigaha ay haystaan iyo da'yarka iyo qaab ciyaareedka iyo tababarayaasha ay haystaan. Marka labada kooxood wax la odhan karaa koox walba way gudbi kartaa, koox walba way gudbi kartaa.
Cabdili, markaynu eegno Ajax iminka waxay ku ciyaaraysay falsafad ah in iyada garoonkeyga lagu horeeyo, haddana ay kadib kooxaha ku garaacaysay garoonka iyagu kooxuu leeyihiin. Iminka saanu aaminsanahay waxaa lagu horeynayaa Amsterdam oo ay lugta labaad qaabkii hore ay markii hore champion ku dhici jiruna oo iyada badankeedu imika tartamada horena iyadun baa loo martihaa, iyadun baana dambeynaysay.
Amsterdam.
Ma la odhan karaa falsafad gooniyay isticmaalayaan oo dhiirigelintaba waxay ka helayaan lugta dambe ee ay u tegayaan, sida imika garoonka White Hart Lane ay ku balansan yihiin oo kale?
Haa, Real Madrid unbaa keligeed ka badisay. Juventus way la barbareeyeen. Wareeggii 16-kana Real lugtii koowaad way ka badisay. Marka waxay aaminsan yihiin in aan garoonkooda goolal badan lagaga dhalin oo ay hal gool dhaliyaan.
Ay goolo garoomada kalena ay ku awood sheegtaan, ay goolal badan
garoomada kalena waxa ay ciyaaraan kubad counter attack ayay ciyaarayaan.
Kubadda intay soo dilaan ayay isla markii weerar geynayaan. Markaa taasay kaga faa'iidaysanayaan. Waxaan ku leeyahay Real Madrid iyo Juventusna daafaco da waaweyn baa ayaa u ciyaaray, daafac uga ciyaarayay. Markaa saasay labadoodaba kusoo dhaafeen.
Maxaa la is odhan karaa markaa? Ma kubadda isku xidhan oo iyagoo isla soo kaceen jiilkuba, mise waa falsafadu tababaraha kooxdaasi wato?
Waa kubad ay soo dhisay oo akaademiyadda laga soo bilaabay oo aad la isugu soo xidhay, oo waxaan ku leeyahay tababaraha waa uu ka mid yahay falsafadda, laakiinse kooxdan waxay ku caan tahay Johan Cruyff, waad garanaysaa ninkaas, khibraddiisu waxay ahayd kubad baasbaasa. Marka ninkaa falsafadii ninkaas ay haystaa, akaademiyadda kooxduna waxay ku dhisan tahay falsafadii ninkaas.
Cruyff oo Barcelona la odhan karo waa ninka Barcelona ka dambeeyey tacticska ku ciyaarta.
baray kubaddan Tiki taka la yidhaaho baray.
Waa tahay. Cabdiraxmaan, adaan kusoo laabanaya. Bal adiga laftaadu marxaladan iyo say usoo kala mareen kooxaha UEFA Champions League ee imika afarta kooxood iyagu laftooda bal ka joogo, adi laftaada bal dulmar.
Aan ka joogo horta saddexda marxaladood amba afartan kooxood isku soo hadhay. Horta marxaladda ugu adag kooxda soo martay waxaan odhan karaa waa kooxda Tottenham, oo ciyaartii hore aad ogeyd gool 0 ku badisay, ciyaartii dambena wacdare cajiiba ka sameysay garoonka Itixaad. Laakiin maanta waqti xaadirkan kooxda ay ku dhacday waa koox ka da'weyn horta dhan walba, maskax ahaan, da ahaan, champion hadday noqoto, wax walba. Maanta Tottenham iyo Ajax koox wax lasbarbar dhigi kara maaha. Haddaad eegto xitaa qaab ciyaareedka usoo ciyaareen amba wadooyinka soo mareen, Tottenham laftarkeegu waddo adag bay soo martay, oo iyadoo Borussia Dortmund bay soo martay iyo Man City. Laba kooxood la yareysan kara maaha, waa laba kooxood oo horyaal ku tartamayo, welina kaalinta labaad ku jira horyaaladooda. Waa wax la yareysan kara maaha.
Ajax iyadu waxay cagaa soo marisay waa Real Madrid oo saddexdii sane ugu dambeysay uu koota ugu xidhnaa Champions League. Cristiano Ronaldo oo Juventus la islahaa, maadaama isagu muhiim ka ahaa koobka ay qaaday Real Madrid, maadaama uu imika xidhan yahay funaanada Juventus, waxa uu wacdara ka dhigi doonaa Champions League maanta. Juventus marka hore waxay soo gaari jirtay afar afarta ilaa finalkana way joogtay, kooxihii tartanka ku jiray bay. Maxaa ka dhexeeya? Maxaa la odhan karaa markaa, maadaama Cristiano Ronaldo ku reebeen Juventus, Real Madrid oo championka saddex jeer ay siteen ay reebeen, iyaga laftooda maan la odhan karin waa awood, way awood sheeganayaan, maadaama labadii nin loo labadii shakhsi ee lagu tumiyey koox ahaan Real Madrid baa loo tumiyey inay afaraysato, Juventus anna waxaa loo tumiyey maadaama boqorkii Champions League uu tegey inay iyaga laftooda door muhiima ku yeelan karaan.
Ronaldo
Marka Ajax maan la odhan karin waa kooxaha ugu hormoodsan inay qaadi karaan, maadaama hadday xitaa ay Barcelona ka hortagaan?
Horta waa sax, laakiin midda jirta waxa weeyaan, horta waxaan anuu aaminsanahay fikirkayga, horta Tottenham biyo uma kabanayaan, way dhaafayaan, because waxay awoodday ku socdaan iyo dariiqay soo mareen marka dhinac loo eego, dee Tottenham lama odhan karo Tottenham ay qaban karayso waqti xaadirkan. Laakiinse marka final hadday tagto Liverpool iyo Barcelona tii kusoo baxda, waxaan odhan karaa 70% way ka qaadi karaan, oo labadaa kuwii soo baxa mid ahaan qaadi kara, waayo wax ciyaartooyadii haystaan iyo cabsida laga dareemayo labadaa kooxood Ajax lagama dareemayo. Ajax weli waqti xaadirkan uma malaynaya awood ku socoto, laakiin min waxa jirto mucjis ay jirto. 11-kan ciyaartooy maanta u line upka mid famous ah ama mid caali kuma jiro, waxtar way leeyihin, mid walba positionkiisa sida uga fiican uga soo baxa. Laakiin rag laga cabsan karo maanta markay la ciyaarayaan koox odhan kara ciyaartooyga iska ilaaliya maba jiraba. Laakiin waa 11 ciyaartooy oo qaab ciyaarad wanaagsan ku jira, midda midda kale ka fiican yihin.
Iminka iyagu qaabkoogan lagu xamanayaa waa qaab difaacooguna uu adag yahay, kubadda dhexdooduna ay kubad fiican kasoo baxayso, oo iyagoo kubaddii dhexdana dilaya baa leeyahay, ayaa haddana waxay weerarka ku gaarsiinayeen xawaare degdega. Kooxdii weeraraysay markay ay xariijinta 18-ka kooxda kale iskugu soo ururaan ama dhiiblinka ay dhiida ay soo hareeraha kasoo maraan, waxay kaga baxayaan tartan ama orod iyo firfircooni ay kaga ugu sheeganayaan kooxaha kale. Ma jiraan position kale ama ciyaartoy kale oo la odhan karo ciyaartoygaasi ayaa halbowlo u ah oo horkacaya iyaga?
Horta waxa weeyaan sida ciyaartoy horta halbowla oo ah kooxda dhanba marka laga yimaado 11-ka ciyaartoy wanaagooga, horta waa ninka de la yidhaahdo Dion ee Barcelona la soo wareegtay dhexda uga ciyaaro, waa laf dhabarta koowaad. Waa ninka labaad ee Barcelona imika wata xaadirkan lagu hadalhayo inuu u wareegi doono xil ciyaareedka dambe ee De Ligt la yidhaahdo, iyo ciyaartoygan u ciyaara ee ka ciyaara weerarka ee Brazilianka. Saddexda ciyaartoyba ugu muhiimsan horta, ama ciyaartoyga kalena ee Maqribiyaanka Carabka ee isaguna baash ka ciyaara ee dee la yidhaahdo ayaa isaguna saddexeeya maogti. Laakiin saddexda ciyaartoy marka laga yimaado 11-ka ciyaartoyba mid xun kuma jiro. Laakiin haddana waxaa jirta waayo aragnimo la isdheeryahay. Anu waxaan leeyahay Tottenham way dhaafaysaa, laakiin markay finalka la tago waxyaa fara badan bay la kulmaysa, iyaga lafturka cabsi baa yara gelaysa. Haddii ay Saalax iyo Sadio Mane iyo Firmino ka hor yimaadaan, Messi iyo Suarez ka hor yimaadaan, labadaa kooxood dhibaato weyn bay horta la kulmayaan horta.
Waxaan odhan karnaa markaa iminka ta Tottenham iyo ta Ajax Waxay muhiimaddu tahay ama 75% lagu saadaalinaya inay Ajax ayada Final ka xaadir tahay.
Ha soo baxayso. Ha soo baxayso.
Muhiimadda kale taagan waxay tahay Ajax, Liverpool iyo Barcelona. Waad ogtahay Liverpool dadaal dheeraad ay ku jirtaa marka laga yimaado ama dhaleecaynteedu ay ku xidhan tahay inuu khadka dhexe oo laleeyahay waxa loogu awood sheeganaya khadka dhexe. Haddii maadaama uu Chamberlain soo kacay oo kulankii ugu dambeeyay Premier League uu ciyaarayay, waa loo odhan karaa haddii ay dhexdoodu complete noqoto waxay ka gudbayaan iyaga laftooda Barcelona.
Horta waa fikir wanaagsan, laakiin waqti xaadirkan aan kuu sheegayo, aan ku leeyahay dhanka Barcelona haddaan u imaado horta iyo Liverpool, horta Chamberlain waa nin season dhan dhaawac ku maqnaa horta, oo lama odhan karo dee waa ciyaartoy laysku halayn karayo wiigan soo socda oo 90 daqiiqo dhamaysan karayo.
Laakiin marka imika loo eego kulankii imika waxa uu isagoo bedel kusoo galay, haddana waxa uu la qiyaasay inay taabatay kubadiisa lugta intii ugu badnayd oo ka badnaa ciyaartooyo badan oo ku jiray ciyaarta dhexdeeda.
Habeenkii dhaweytoole. Waa ku fahansanay, laakiin ku darsa kooxdu la ciyaarayay waxay ahayd koox aad u daciifa, welina homekayga joogta. Kooxdan imika ka hor imanaya waa koox awood leh, Ilaahay baa awood leh. Dhexdan aad ka halkaad leedahay dhexdana aad bay ugu active ugu yihiin, oo Rakitic baa jooga, Sergio Busquets, Lionel Messi iyo rag badan oo halkan ka tiri karin ayaa ka marka aad bay ugu adkaanaysaa in ciyaartoy seasonka dhan maqnaa oo welina meel xun ka dhaawacmay oo inuu la odhan karo waxdaro ka dhigi kara. Laakiin ciyaartoy kale jirto oo halkan kaaga sheegi karo, oo imika ninka Naby Keita la dhahdo, kastoo ciyaar seasonka barkiisii haaf badhan uu xumaa, laakiin waqti xaadirkan ciyaartoyda ugu fiican. Henderson oo kale isagu ma xumaa, waa ciyaartoy aad fiican. Wijnaldum isaga iyo ciyaartoy isna dhexda ku fiican, laakiin wallow si kasta u fiicnaadaane halkaa dhexda waa lagaga fiicnaanaya mar walba Liverpool.
Liverpool waa tahay kooxda Barcelona waxaa la dhahdaa waxa ugu daran kooxda dardarta badan leh, ciyaartooydooda ay orodka badan yihiin. Liverpool imika waxaad ku ogtahay Sadio Mane iyo Maxamed Salah waa ciyaartooyo xoogan oo imika sida Sadio Mane kale orod iyo wuxuu ka awood sheeganayaa iyo kubadiiba. Haddii ay laba saddexdaa ciyaartooy ee Liverpool oo la odhan karo waa saddex ciyaartooy oo Premier League ciyaartooyda iskugu xidhan bay ay ku jiraan oo waa koox dhammaystiran baa la odhan karaa marka dhanka weerarka loo dhigayo. Haddii ay bilaabaan dadaalkooga, miyaan la odhan karin Barcelona waxaa laga yaabaa inay weji gabax kala timaado Liverpool?
Ah, horta way jirtaa, laakiin Liverpool dhibka weyna haysta wax weyn wax kale maaha. Waxaan leedahay awayga samadare xataa koo markaad u timaado kooxay la wada ciyaartay Big Fourka, markaad eegto Tottenham, Arsenal, Chelsea, Man United, markaad isku geyso waxaad moodaa inay awayga ku yara liidato, oo Tottenham marka laga reebo, Arsenal oo kale imika way berbereynaysay, Manchester way la barbaraysay, Man City way ka badisay, Allahumma salli ala Muhammad, Chelsea laftarkeyga way berberinaysay. Dhanka awayga marka Liverpool loo eego, iyadoo sanadkan kooxaha horyaalka ugu cadcad, haddana waxaad moodaa in dhanka awayga ku yara liidato Liverpool maogti, wallow ay matchka horena ay ku horeynayso garoonka Camp Nou ee Barcelona. Markaa natiijada ay kala kulanto matchka hore ayaa wax badan ka bedeli kara inay Liverpool soo bixi karto. Laakiin aan waxaan aaminsanahay in Liverpool ay mar walba cadaadis fara badan ay saari doonto Barcelona. Dhibaatada haysta wax weyn, mar hadday ay garoonkooda ku horeyso inta badan waa marmar mooyaane.
Waa tahay, haddii ay kala kulanto lugta koobaad Liverpool wax barbar ama gool dhalin la'aana Anfield, miyay Van Dijk iyo difaacyahanada kooxda Liverpool aan odhan karnaa way ku horjoogsan karaan Barcelona?
Dabcan Barcelona aweyga aad bay uga liidataa, oo dee haddaad kooxaha waaweyn aad eegto ilaa championada waqtiyadii sanadihii dambe u hadhaysay, waa kooxda keliyaatay ee garoonkayga kusoo noqonaysay. Haddaad PSG aragto, waxaad arkaysay waxay soo noqonaysay garoonkayga. Haddaad aragto Juventus, Torino saddex loogu soo dhiibay, garoonka Camp Nou way berberenaysay. Markaa Barcelona waxaad arkaysaa Roma xitaa garoonka Camp Nou way kusoo badisay, garoonkii Roma, Olympic Roma waxa ku dhacay baad arkaysay. Markaa Barcelona natiijadeeda hadday Liverpool ciyaarta hore iska celiso, waxa hubaala in Liverpool ay Anfield 100% kaga badin karto, soona bixi karto Liverpool. Markaa natiijada koowaad waa Barcelona waa inay kaba badisa, waa inay wax dhalisaa horta. Muhiimaddu taasaa muhiima. Barcelona waad ka badin karaysaa homekaaga, laakiin garoonkayga waa inaad wax kaga dhalisaa horta marka.
Marka waxaad leedahay haddii ay Liverpool ay wax goolala ku dhaliyaan Camp Nou, waxay fursad badan oo libilaaba u tahay inay Anfieldna goolal ku ilaalin karaan.
Haa, dabcan.
Ayna noqon karto koox ka gudubtay Barcelona.
Barca ka gudubtay. Welina sanadihii u dambeeyay anu waan ka xasuustaa oo waxaad moodaa inay Barcelona ay laga awood sarreeyey, ma ogti. Waa kooxda keliya tee marka Chelsea laga reebo Ingiriiska ay ka badisa, ma ogti, championkana ay taariikh u leedahay, ma ogti. Marka sidaas awgeed Liverpoolna sanadkan dee aad bay u fiicantay, meel aan loo karo way xuntay ma jirto. Walow dadku ay dhahdaan dhexdaasi ka yar liidata, haddana dee ma dhexdeedu ma liidatay, laakiin Barcelona marka loo eego baad moodaa in ka yar dhex hooseysa awoodda ay Barca ku leedahay dhexda unbaad moodaa in ka hooseysa, laakiin wax ay aad uga sii liidata Liverpool ma jirto, ma ogti.
Waayahay, dhanka dardarta tababarayaasha oo kale,
Dabcan tababaraha Liverpool.
Klopp waad ogtaho, wuxuu tababarayaasha dheeriyey dhanka xamaasadda, dhiirigelinta ciyaartoyga. Waxaa la moodaa in kiisa baxaya iyo kiisa soo gelaya ay isku niyad yihiin. Ma ka qayb qaadan kartaa dareenku isagu ku leeyahay iyo horkac iyo ololaha uu ka sameeyo dhanka kooxdiisa inay hormood noqon karto inay kooxda ka gudubto iyadoo dhiiriran ay ka hortagto kooxda weyn?
Dabcan waxa weeyaan horyaalka labada kooxood ku tartamayaan soo Manchester City iyo Liverpool maaha. Waa labada tababare ee dhiirigelinta sameeya, ciyaartooyga laabta geliya, u sameeya inay saaxiib leeyihiin. Waana waxa koosgareeyey in labada kooxood ay ku tartamaan horyaalka. Liverpool lama arkin tababare dhiirigelinayo oo 90-kaa daqiiq inta ciyaartooyga ciyaarayo Klopp fadhiya arki maysi. 90-kaa daqiiq labada tiim ay iska soo horjeedaan u taagan yihiin.
Way Valverdiga Barcelona isaga laftiisu maxaa uu isbedela ee uu ku sameeyey Barcelona intii uu kusoo gudbiyay aad ka dhexlaysa?
Horta niyo ninkaasi waxba bedela kuma sameyn baan oran kartaa niyo, waayo waxaad arkaysaa ninkaasi wax aada ugu xun yahay dhanka bedelka. Waxaad arkaysaa ciyaartoy iminka Barca aad aan uga taageero garoonka ka dhex ciyaara oo u fiican uu mar walba bedeloona taageerayaashu aad uga qeeyaan, waa ardayga la yidhaahdo ciyaartoyga. Waa ciyaartoy aad u fiican, waxay u yaqaanaan taageerayaasha Barcelona Xavikii cusbaa isagu, laakiin ma sameeyo mana siiyo awood uu ku dhaw 90 daqiiqo ciyaar walba ku dhameyso.
Muxuu durbadaya marka Arthur uu ka saaray?
Wuxuu inta badan door bilaa amba Vidal buu soo gelinayaa, amba Coutinho soo gelinayaa, kanuu dhexda ka bedelayaa. Marnaba kaa ciyaartoygaan ma siiyo awood uu 90 daqiiqo maalin walba ku dhamaysto.
Way tahay iminka De Jong bay ayaan Ajax ay kala wareegayaan. Waxaana la yidhahdaa ilaa akaademiyadii Barcelona way daba socotay isaga, oo Barcelona ma keensato ciyaartoy ayna kubadiisa ilaa waqti ayna daba socon. Positionka u banaanay markaa ugu yeedhayaan ay gacanta ugu haadinayaan maxay?
Waxa weeyaan horta dadku waxay moodaan marka De Jong la keenayo in ninka Sergio Busquets malaha bisha la dhigayo, laakiin taa muhiimaddu maaha. Waxaa jirta ninkan De Jong waxay u keenayaan iminka isagoo Sergio Busquets jooga, waa ciyaartooyo fara badan waxaa jira ciyaaro dhexda ka ciyaaro. Vidal wuu iska ciyaaraa, Ardugana waa kan ciyaaraya. Marka wuxuu ka mid noqonaya ciyaartooyada mar walba ciyaara uguna fiican laguna tirsanaado, laakiinse ma aha waa ciyaartoy looma keenin in la dhahdo ciyaartoygaasaa la fadhiisinaya, ciyaartoygan baa loo keenay. Marka waa ciyaartoy da' yaroo fiican. Marka koox walba ciyaartoyga fiicanna way raadsadaan. Saas awgeed ba ayuu doonayaan u danaynayaan inay helaan ciyaartoy fiican oo dee mustaqbal dheerna usii ciyaara kooxda.
Aniga waxaaba maqaalaygu ahayd in Rakitic uu xabaanta kasii urursanayo, position ahaan la odhan karo Rakitic baa u baneeyay. Way Sergio Busquets oo kale waxaa dhahdaa waa xudunta dhexe ee kooxda, oo haddii uu ka maqan yahay xitaa awood ay leedahay ma jirto. Waxaana la moodaa in xagga dhexdeedu ay cadaadis uu saarnaado oo kubaddu ka jilicsanaato, iyagoo Arthur iyo ciyaartoy badan ay joogaan. Haddana waxaa la yidhahdaa maadaama uu isagu maqan yahay iskuma xidhna, oo isagu waa isku xidhka difaaca iyo khadka dhexe oo dhan. Rakitic wax saameyna miyuu ku yeelanayaa De Jong?
Dabcan oo waxaa jirta iminka Rakitic wax kooxo badan badan oo Talyaaniga xitaa ka mid yihiin baba loo saadaalinayo, dee lagu xamtaabay inuu tegayay xil ciyaareedkan. Waanu dee iska cadday hadduu De Jong uu kooxdii yimid inuu ninkani ka xamaara uu ka tegay meesha, maadaama da'na yuun aadna u weyn yahay, maogta waayo kooxaha Ingiriiskuna ay doonayaan jaanisada fara badan buu ka faa'iideysanaya xil ciyaareedkan. Hadduu koob fara fiican koob uu qaado oo jaanis usoo baxaya. Laakiin ta jirta waxa weeyaan Rakitic hadduu xitaa ay tago, waxaa jira ciyaartoy da'yar. Iminka Arduu kale waa ciyaartoy 24 jir ah oo da'yar, kan la keenayana waa 20 jir hadduu ugu bato ama 21 jir baan u malaynaya inuu da'daayay. Marka waa ciyaartoy Rakitic markuu iska tago, saddexda ciyaartoy waa ciyaartoy lagu aamini karayo waqti badan oo sii ciyaari karayaan. De Jong iyo Ardu waa laba ciyaartoy da'yara oo mustaqbal fiicanna ku leh.
Way iyaga laftooda waxaa la moodaa inuu isbeddel badan ku jiro iminka Coutinho iyo Dembele, iyaga laftooda laba cadaadis isku waayeen, waana laba ciyaartoy oo awooday inay positionada iyo waqtigooga iyo line up ay ku jiraan. Iyuu kala doorbidaa isagu labadan ciyaartoy ee Dembele iyo Coutinho, walow cadaadis badan saaran yahay Coutinho oo la idhaa kooxduu ka yimid iyo uu position ka haystay iyo Barcelona la qabsan laayay ayaa waxay ku yihiin cadaadis badan. Haddana kuu isagu Valverde doorbido isagoo badanka u qaybiya ciyaaraha.
Horta aniga fikir ahaan labada ciyaartoy markaan eego, aniga xil ciyaareedkan labadoodu ay wada ciyaarayeen, wax iga fiican ciyaartoyga Dembele dhahdo. Waa ciyaartoyga ma dhaawac ku yimid mise caadiin? Laakiin imika Coutinho kale dhaawac kuma yimaado, maalin kastana waa xaadir. Saasay tahay haddana ciyaartoy laisku aamina maaha. Dhibaatada waxa keentayna wax kale maaha, waa ciyaartoy inta badan kooxdiisii uu u baahnaa aan joogin iyo ka wax kalsooni la idhahdana ninkaa la sii. Marka kooxaan anu odhan lahaa ku ciyaari karaya waxa weeyaan waa kooxda Ingiriiska ah ee Manchester United. Waa ciyaartoygaas ku soo bixi karaya marka Liverpool kooxdiisii laga reebo, ma fahanti?
Way ma ciyaartooyda Isbaanishka badankooga markay kooxda Barcelona yimaadaan ilaa ay ka gaadhaan hadafkooga ma dhaqaaqaan baa la.
Ma laga yaabaa Coutinho inuu isagoo aan Barcelona wax guulo la taaban kara aan ka gaadhin inuu iskaga tago?
Haa, dabcan waa dhici karta. Maxaa yeelay imika horta horyaalkii ku guuleystay oo wax koob la'aani kama jirto. Xilli ciyaareedkii markuu horena waad ogaatay koob la'aan uu hayn. Maanta haddii uu liigana uu qaado, koobka dareygana uu qaado, championkana u suurta gashay inuu qaado, dee taariikh fiican buu samaysto oona weli Liverpool xitaa uunu ka helin intaa. Haddii intaas ay iskugu suurta gashaa, dabcan wuu iskaga tegayaa. Wuxuu xilligii wuxuu uu keligii star noqon lahaa, uu magaciisii kor u qaadi lahaa ayay taagantii. Marka waxaan umalaynaya inuu Manchester United xilli ciyaareedka dambe ka ciyaari karayo.
Maxaa ka haysta kooxdiisa hore Liverpool, maadaama ay kubadiisuna ahayd kubadda orada, Manchester laftooda iyadu ku tahay kooxaha counter-attack ku ciyaaray iyada laftooda? Haddana ma la odhan karaa marka la eego taageerayaasha Liverpool waxaa la yidhahdaa qaarkood way u gacan haadinayaan oo isagay u baahan yihiin, qaar iyaga ka lamidina waxay eegaan tabtii uu maray iyo intii isku dhici ay ka dhex dhacay markuu kooxda tegay? Adu markaa halkeed u badinaysaa waad odhanaysaa?
Waxaan odhanaya horta Liverpool kuma soo noqon karo. Horta maanta dee Liverpool lacag fiican way ka qaadatay kooxda Barcelona, maantana uma baahnaad odhan kartaayoo haddii ifan ay israadaan Liverpool dib u ciyaartoygii ula wareega, lacag qaaliya laga siinaya. Marka Liverpool ma doonaysa ciyaartoy lacag markii hore lacag fiican ay ka siisatay koox in mar labaad lacag qaaliya lagaga siisto. Marka waxay isku dayeysaa in ciyaartoy kale oo sidiisii oo kale u fiican, u firfircoon inay la wareegaan. Laakiin Liverpool mana xataa ma interest garayn. Taageerayaashu waa dee ciyaartoy soo ciyaaraysa way jeclaan karaan, wayna ka heli karaan, laakiin ma xiiseyn karaan Liverpool, mana dalban karaan oo waayo dee waxay eeganayaan ciyaartoy usoo ciyaaray oo lacag badan ay ka siisteen in mar labaad dalabaad ay ku celiyaan ma dhacdo. Laakiin way dhacdaa kooxaha qaar in ciyaartoy markii hore usoo ciyaarayay inay mar labaad soo ceshadaan, kooxdoodii kaalaan, way dhacdaa, laakiin aad.
Waayahay, ugu dambeyn faallada ugu dambeysa ee aad Champions League adduun aad ka dhiibanayso waa Ajax iyo Tottenham iyo Barcelona iyo Liverpool. Natiijada aan odhan karno Cabdiraxmaan Ismaaciil Gaabane waxa uu banaanka soo dhigay shaxdiisii ugu dambeysay, kooxdiisii ugu fiicnayd uuna weliyo uu lahaa waxay ku guuleysan kartaa Champions League.
Horta waxaa jirta horta championka anugu hadda isleeyahay ciyaareedka ku guuleysanaysaa waa laba tiim, waana labada tiime wada ciyaaraya, waana Liverpool iyo Barcelona. Waa fikirka anugu aan isleeyahay way qaadi kartaa, waayo aragnimo horta laisku dilaya marka final la imaado. Waxaa taa tusaale u ah Liverpool waa koox fiican horta oo aad dardar wanaagsan u leh, laakiinse waa taqaanay amba waa xasuusa dad xasuusatay ciyaartii finalkii u dambeeyey Real la ciyaareen, waayo aragnimo lagula ciyaaray iyo ciyaar maskaxeed wax la idhaahdo, laacibkii ugu fiicnaayo la jebiyey, ciyaarto kalgayoogiyo qaladaad fara badan galay, ma fahanti? Laakiinse markaan Barca u eego, Barca macala Liverpool ka kaalay, kooxda shanta champion haysata markaad ka timaado xitaa waa kooxda keliya atay finaladii u dambeeyey ka qayb gashay, waayo aragnimo fara badan leh, garanaysana finalku wuxuu ka yihi. Walow Liverpool shalay un final timid, haddana waayo aragnimo uga Barca uga fiicanta, way nin Lionel Messi jooga ayaa jooga oo waayo aragnimo fara badan u leh oo finalka iyo final la'aanba isagu aan dee cabasho iyo gabashaan lahayn. Marka waxaan leeyahay Barcelona sanadkan qaadi karta Champions League, waxaana ka hortaagan afartaa kooxood kooxda Liverpool la
Haddii Liverpool ay u gudubto finalka, waxaad leedahay waxaa ku guuleysan doontaa kooxda Liverpool. Marka labada kooxood ee Barcelona iyo Liverpool iyadoo u saadaalinaysaa midkooda baxaa inay ku guuleysato.
Haa, labadaasaan u saadaalinaya inay champion ku guuleysan doonaan xilli ciyaareedka.
Waa tahay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan Ismaaciil Gaabane ayaa isagu waxa uu fariintiisa bahdaweynta isa ciyaaraha taageerta uu u gudbinaya in ay kooxda Liverpool iyo Barcelona ciyaartooyada baxaa ay ka badin doonaan kooxda Ajax ama Tottenham labadooda kasoo baxa. Waxaan u gudbayaa Cabdiweli Aadan Jaamac, saaxiibka kooxda website-ka kooxda.com. Cabdiweli, adiga laftaadu maadaamaad qoraayo badan iyo goolal badan iyo waxyaabo badan aad ka qayb qaadashay, bal hanaanka ay usoo kala mareen goolashaasi iyo kooxda Barcelona iyo Liverpool tartanka Champions League ciyaartoyda uu ka dhexeeyo gooldhalinteedu, bal intaa adiga laftaada bal inoo dulmar.
Horta Cabdiraxmaan, meelo badan baan weer kale isku khilaafsanahay. Haddaan ugu horeyn ka hadalno Champions League kooxaha Liverpool iyo Barcelona, horta meelaha ku kala badan, meelo badan bay ku kala badan karaan. Waa kow, horta Barcelona mid uu run ku sheego, Barcelona kooxda dardar ku ciyaarta iskama celin karto, kooxday doonta ha ahaato. Roma sanadka hore maxay kaga badisay? Kulankii hore waa tii Camp Nou, waa tii kusoo badisay Barca. Kulankii dambe dardar bay ku badisay weeraro ay ku qaadisay.
Oo goolal xad dhaaf ah ka
Marka horta Liverpool, James Milner ciyaartooyga la yidhaha Liverpool ciyaara, wuxuu yidhi Barcelona weli lama ciyaarin koox Liverpool oo kale ah. Uma jeedo inay ka magac weyn tahay, inay ka fiican tahay, wuxuu uga jeedaa inay ka dardar badan tahay.
Oo Manchester United oo kale waxay cabasho kasii gudbin jirtay oo ay odhan jirtay waa koox awood weyn oo kale.
Waxaan isku daynaa inaan isku celino sidii kooxa ka badinayso kale. Laakiin Liverpool imika waxay warbaahinta sii badinaysa, sii bixinaysaa inay koox la fici ay la ciyaarayso kale leedahay.
Horta Man United iyo Liverpool maanta lasoo barbar dhigi karo oo waayo isku qaab ciyaareed ma aha. Marka talabaad kooxda Man United way niyad jabsanayd. Marka Liverpool horta waxaan kule hal meel bay meesha u horreysay Liverpool kaga badin karta Barca waa weerarka. 15kii daqiiqo u horreeyay kulankii ka dhacay Old Trafford, Camp Nou ka dhacay, 15kii daqiiqo u horreeyay waxaan ku leeyahay Man United laba fursadood bay heshay, difaacana u khaldamay. Liverpool waxaa weerarka ugu ciyaar saddex nin oo la kala yidhaahdo Mane, Firmino, Salah. Waa saddex ciyaartooy oo orod badan oo difaaca khalkhaliya. Haddii ay fursadaha ku helaan way ka faa'iidaysanayaan. Waa saddexda fursadood keliya labadii fursadood u horreeyay haddii markii Man United badin lahayd ciyaartu way isbedeli lahayd gebigeedaba. Waayo Man Barca way soo bixi lahayd, Man United Rashford baa orod badan baa ay counter attack ku qaadan lahaa, u rogaan.
Fursado badan oo counter attack ka soo dhex bixi lahaa
laakiin fursadahaas ka khasaarisay. Marka horta mid u horeysa inay Liverpool waxaan ku leeyahay kaga adkaanayso waa booska weeyaan. Laakiin Barcelona meel bay ku fiican tahay, waa khadka dhexe. Khadka dhexe waxaan ku leeyahay Liverpool waa ka eber. Waxaa horta hubaala inay ku bilaabayaan afar nin uu kalo kasoo Klopp kasoo xulan doono shaxda. Waa Wijnaldum, Henderson, Naby Keita iyo James Milner. Afartaa midkood buu saddex soo xulanaya. Saddexdaasna midna lama taya aha ciyaartooyada Barcelona. Hadday noqoto Arthur, hadday noqoto Sergio Busquets iyo Rakitic, saddexdaas iyaguna u badan tahay inuu ku bilaabayo. Horta la taya maaha halkaana Barca ku awood badanaysa. Hadday noqoto dhanka goolhayayaasha, labada goolhayaba way fiican yihiin. Oo kan goolhayaha Liverpool sanadkan uu fiican yahay, ka Barcelona uu fiican yahay. Difaacana saas leeg iyaguna way fiican yihiin. Marka labada meelood ba ugu horreyn ku kala badin karaan labada kooxood, waa weerarka Liverpool iyo khadka dhexe ee Barcelona. Haddii ay noqoto championka Liverpool kulamadii aweyga ahayd, horta sanadkan championka aad bay ugu dhibaatootay. Kulan marka laga reebo kulankii FC Porto may badin, kulan ay badisay ma jirto Liverpool. PSG waa laga badiyey, Napoli waa laga badiyey, kooxda yar ee Red Starna waa laga badiyey. Saddex kooxood bay ka badiyeen, saddexdii kulamadii gurubyada saddexdii kooxood bay ka badiyeen. Keliya waxay badisay kulankii wareegga 16-ka FC Porto ayay badisay. Marka Liverpool horta markay Camp Nou tagayso halkaa waa ku dhibaatoonaysaa oo waxa laga yaabaa in laga badiyo, laakiinse waa inay ku dadaasho un in aan laga badin, goolal badan laga dhalin. 2-1, okay, in iyaguna wax soo dhaliyaan, iyagana aan goolal badan laga dhalin. Anfield markay noqoto Liverpool sanadka Anfield aad bay ugu fiican tahay. Tartamada oo dhan marka laisku daro hal kulan oo kaliya laga badiyey, hal kulan oo kaliya waxba lagama, hal kulan oo kaliya laga badiyey. Halkaa kulan laga badiyey mooyaane wax kale lagaga badin, wixii kaloo dhan way badisay.
Argagaxan ee kooxda Barcelona markay Camp Nou tagtay la tahay, ma garoonkeyga ka ballaaran garoomada kale, ma taarabuunkeyga taarabuunada ka badan, mise ciyaartooyda markay Camp Nou joogaan magac kala yeesha?
Horta laba saameyn buu garoonka Camp Nou ku leeyahay marka la tago. Waa kow, horta garoonka garoomada kale xoogaa garoomo badan buu ka weyn yahay. Marka Anfield isaga marka la isku barbar dhigo wuu ka weyn yahay Anfield. Old Trafford isaga markay noqoto isagaa ka weyn. Waa kow. Saameynta labaad waa taageerayaasha. Taageerayaashuna markaad aragto, waxaan ku leeyahay kulan champion iyo kulan El Clasico markaad aragto, garoonku way soo buuxiyaan. Marka labadaas saameyn buu ayuu garoomada dheeryahay iyo xidigihii oo dhiirigelin qaatay.
Waa tahay, Lionel Messi waxa uu hor joogay jamaahiirta kooxda Barcelona isagoo ugu khudbadanayay in sanadkan liiga, Copa del Reyga iyo championka intaba ay geenin karaan. Kooxda Liverpoolna waad arkaysaa dardar badan iyo awood badan iyo difaac iyo weerar bay la tegayaan. Haddii ay Liverpool ay noqoto inay ka gudubto Champions League Barcelona oo ay final gudubto, ma naawileysaa inay Liverpool ay horyaalka noqo ay Champions League qaadi karto, Ajax ka qaadi karto? Haddii uu Messi ballanta uu ugu ballan qaaday jamaahiirta Barcelona ay ka bedel weydana, isagoo looga bartay inuu Argentina markuu wax u ballan qaadona ay waxaasi ay rumo ay beenoobaan, laakiinse markuu Barcelona u ballan qaado la mooday inuu gacanta ku hayo guusheeda uu halkaa uu sheegayo uu abaaro, bal maxaa isbeddel ka dhexayn karaa haddii ay Barcelona jamaahiirtu ballanqaadkaasi uu dhici waayo ay Liverpool oo ka badisana ay noqoto inay ku guuleysato horyaalka?
Horta Lionel Messi sanadkan bilowga xilli ciyaareedka suu sheegay hal koob kaliya doonayay. Horyaalkan La Liga iyo kan nasiib buu markii dambe ku yimi Real oo waxaan ku leeyahay aan si fiican u ciyaarin ayuu u yimi, iyada Copa del Rey oo sanad aan Real danaynin. Hal koob kaliya doonayay, waa champion buu doonayay. Markuu bilaabmay xilli ciyaareedku muxuu yidhi? Champion League baan rabaa. Waayo Champion League 2015 baa ugu dambeysay. Wixii ka dambeeyay oo dhan waxay ku hadhayeen wareegii waxaan ku leeyahay sideed dhamaadka. Marka sanadka isaga champion baa ka go'naa. Laakiin isaga wuxuu nasiib u yeeshay inuu imika wuxuu fursad u haystaa inuu saddex koob ku guuleysto. Oo horyaalkii way ku guuleysteenba. Waxaan ku leeyahay Copa del Rey waxay joogaan final bay joogaan, championkii Liverpool baa ka xigta. Marka haddii uu Liverpool dhaafo Aaminsanahay inuu ku guuleysanayo. Halkaas saadaalinta Cabdiraxmaan baan isla mid nahay, oo championka labada kooxood ba ugu cadcad, oo hadday noqoto khibrad iyo hadday noqoto waxaan ku leeyahay xidigaha ay haystaanba. Marka waxa uu labada kooxood kooxda badisa ayaa finalka qaadaysa.
Anigu waxaan aaminsanaa maadaama labadii website saa keentay way iskhilaafayaan, oo Ajax lafteedana waan aaminsanayo, waxaas laba koox isku xidhan oo Barcelona lafteeda haddii ka awood u timaado, difaac ahaan way iska celin karaan, dhex ahaan way iska celin karaan, weerar ahaanna waxay haystaan badda yar aad u firfircoon oo la moodo inuu Ronaldo u bacbacdhigayay, oo daqiiqadii uu Ronaldo goolka ka dhaliyay marka la eego inuu isna isla haafkii markuu soo bilowday uu goolkii ugu jawaabay oo yidhi anaa jooga Ajax Amsterdam. Laakiinse maadaama ay saadaashiinu noqotay inay labadiinuba ay isku raacdeen inay Liverpool iyo Barcelona labadooda kii baxa uu ku guuleysan karo, waxaan odhan karaa dee websaytyadii iyo qoraaladii iyo waxyaabihii dadku ay wada eegayeen malaha maalintaa qori arki maysaanbo, waxaad qortaanba garan maysaan, maadaama dee telefishin maanta laydin fadhiisiiyo dadka ayna sii arkaanoo wixii aad sii qori lahaydeen bay sii sugayaan. Bal waxaan eegaynaa halkaa, laakiin bal waxaad noogu noqotaa adigu xagga gooldhalinta iyo Champions League iyo Lionel Messi dardarta uu Barcelona ka leeyahay iyo cidda la soo babacdhigaysa ay kula tartamaysaa.
Horta gool dhalinta Champions League Lionel Messi uu ku guuleysanaya, waayo xidiga ugu soo dhow waxaa Robert Lewandowski buu ahaa oo sideed gool lahaa. Lionel Messi 10 gool buu leeyahay. Cid kula tartamsan ma jirto, waayo cid intaa goolashiisa dhalisa ma jirto. Marka isaga goolan Champions League Messi meel loo dhigay. Waxay noqotay tartanka kooxaha Ajax hadday noqoto, iyo Ajax horta waa koox fiican, muran kama taagna, laakiin si labada meelood ay ku dilayaan Liverpool iyo Barca hadday final ku yimaadaan, waxa weeyaan waa khibrad oo waayo da'yar bay u badan yihiin. Liverpool sanadkii hore maxay Real kaga adkaatay? Khibrad bay kaga adkaatay. Sanadkii hore Liverpool ciyaartoydii final ka ciyaarayay abid mid final baa jeedaayay Champions League gurubyada cid soo dhaaftay ma jirin. James Milner baa ku jiray. James Milner oo berigii Man City la gaadhay, waxaan ku leeyahay, semi-finalka ayaa ku jiray. Marka waxaan sanadkaa markaa khibrad bay lagu dilayaa Ajax.
Soo kororsadeenoo hadday championka soo arkeenoo gool dhalintiibay goolwadihii bay iska soo bedeleenoo waxyaabo badan oo awood loogu sheegtay baad leedahay way iska soo bedeleen.
Sanadkii hore tageen, sanadkii hore tageen. Ayay iska soo bedeleen. Khibraddiina waxay heleen xanuunkeeda, waxay soo dareemeen sanadkii hore soo dareemeen.
Dee maan laakiin se la odhan karin maadaama ay meel badan soo badeen, xarumo badan soo badeen, haddana hadday mar labaad Barcelona ka hor yimaadeen waxay aaminsan yihiin uun inaanay u bacbacdhigi karin halkaa iyaga laftooda ay bal xeelad kale iman karto.
Horta sanadkan Liverpool wax belief la yidhaahda haysataa. Waxa markaad naftaada rumaysan tahay, waxaad inaad wax ka hortagto way kugu yani ka baqdo way kugu adkaanaysaa. Sanadkan wax belief la yidhaahda haystaan, oo saynu ognahay Premier League kulamadii ugu dambeeyay daqiiqadii 90aad bay gool dhalinayeen, goolasha guusha, oo marna may joojinayn in ay gool dhaliyaan, inay guul gaaraan, marna may joojinayn.
Marka haddii ka maadaama kooxdu 90 goolal keenaysa, waxa la odhan karaa waa koox ay ka go'an tahay inay guuleystaan mar walba.
Marka wax belief la yidhaahda haystaan, wax rumayn la yidhaahda. Markaa waxaan ku leeyahay in ay guul gaaraan ama inay koox kale ka baqaan sanadkan ma jirto.
Marka adiga laftaada waxaa odhan karnaa labada kooxood unbuu ku saadaalinaya inay kooga soo baxa uu ku guuleysan karo.
Labada kooxood ma aha in labada website ay waxaan kule isku war sheegeen, laakiinse dad daawanaya ee ciyaaraha daawada ee xiiseeya ee khibradda u leh nin walbuu garanayaayo wixii haddii ay markii labada kooxood marka la eego qiimeyntooda way garanayaan. Kooxdii soo baxda in aanay kooxdan kale horta wax lama filaan la yidhaha way dhici karaan, oo Ajax way ka badin kartaa hadday soo baxdo, oo Tottenham way ka badin kartaa, oo Tottenham marna la isma soo dhigan dee Tottenham baa Man City ka badinaysa.
Waa tahay.
Marka lama filaanku wuu jiraayo, wixii wax uu Ilaahay ogyahay weeyaan, ma odhan karno wixii waa exactly saas u dhacayaan, laakiinse saadaalintii khibraddii marka la isku eego waxaan u badinaynaa in ay labada kooxood midkood qaadayo.
Waa tahay. Dadweynayaasha waxaan ugu bishaareynayna in aynu falanqeyn kasta aynu iskugu iman karnaa halkan oo ay la baran karo falanqeynta hebel oo kale. Maanta Cabdi la odhan karo Cabdiweli Aadan Jaamac falanqeynaha wuxuu ku sima ama wuxuu ku dhaweeyaa. Waad ogtahay caalamka imika waxaa la sii sheegaa ciyaartaa iyo ciyaartaa home waxaa lagu kala qaadaya intaasoo dhibcood. Liiga imika Ingiriiska oo kale u badan taho saadaasha waxaa la odhan karaa inta la sii dhiibo ayay badanka ciyaaraha ugu dhacaan. Marka waxaan odhan karnaa bal labada falanqood ee website-ka iyo loolamada ka dhexeeya laftooduna waxaan ku kala ogaan karnaa telefishinka caalamiga Badda Cas oo mar walba barnaamijyada iyo falanqeynaha iyo ciyaaraha kuwa ugu xamaasada badan leh, iyadoo cabasho dadban dhanka sportska lanaga soo gudbinayo lahaa waxay qoraan kuwa caalamka oo maadaama uu dardar yeeshay kii Somalilandna wax ay ka qoraan ma jirto. Idiga lafteeda waxaan soo gaarsiinaynaa inay koobabka aad ka qayb qaadataan kuwan gurya sama ka socda Rabadaan, bisha barakeysan Rabadaan oo kale, ood ka waraysaan ciyaartoyda si ay niyad isugu noqoto ood u raacaysaan dee caalamka laftiisa, maadaama aad gaarsiinaysaan intii kaleba inaad iyaga kuweena lafteedana aad soo gaarsiisaan ood ciyaaraheena ka warhaysaan oo annaga lafteeda aad nagu xidhnaataan, maadaama haddii aad dee aydan ka warhayn badankooga, maadaama guryada ku jirtaan baa la idhaha idinkiyo kuwa caalamka ee daawateen baa la odhan karaa. Laakiin se sanadka waxay telefishinno badan ka qayb qaadanayaan sidii u soo bandhigi lahaayeen ciyaaraha Somaliland si ay uga mid noqdaan kuwa caalamka oo kale.
Waxaana la ogyahay haddii maadaama aan gacanta la isqabsano, kuwa wax qora iyo kuwa shaaciyey ciyaaraha sii daayay iyo inta waddan isku yimin, inaanu horumarka uu fadhiid ka noqonayo. Midaan idiin soo gudbinayna taasay noqon kartaa. Waxaan iminka ku noqonayaa Cabdiraxmaan Ismaaciil Gaabane oon leeyahay, bal adiga laftaadana waxaad noo celisaa laygan Premier League la yidhaah, maadaama ay liigaga kale aynu ognahay marxaladahooda oo qaar badan iminka aad ogtihiin in lasii kala qaaday. Horyaalkan Premier League muxuu horyaalada kale kaga duwan yahay? Ma ciyaartooy ahaan awooddan uu kaga duwan yahay mararka kale ee ay sheeganayaan ee ay isla mari laayihiin? Maxay u dhici laaday marka la yimaado kan Yurub ay kooxo isku arkayaan? Bal Cabdiraxmaan Gaaban aynu usii deynaynaa oon leenahay bal falanqeyn ballaaran.
Bismillaah. Okay, horta horyaalkan la dhahdo Premiershipka horta waa horyaal adag. Waxaa ka ciyaara 20 kooxood, sanad walbana waxaa soo baxa saddex kooxood, saddex kooxoodna way dhadhacaan. Marka haddaan u imaado yacni 20-kaa kooxood, horta waa ta yar ilaa ta ugu weyn horta waxu ciyaaran ciyaar heart to heart la dhahdo, maogti. Marka Ingiriisku waxay rumaysan yihiin inaanay jirin ta ugu hooseysa iyo ta ugu sarreysa inaanay midna mid ka adkayn. Laakiinse dhibka haysta markay Yurub imaadaan waxa weeyaan, san waqti waxaa jiri jiray kooxahan Ingiriiska maanta dadka la leeyahay maanta Yurub waxaa kama aha, Yurub ma imaadaan. Waqti waxay dhici jirtay afar kooxood oo Ingiriis ah saddex ay imaadaan. So big four lama idhahdo Ingiriiska, inkastuu six gaadhayba, haddana waxaa dhacdaa mar saddex kooxood Ingiriiska iska imaadaan oo mar kasta kusoo dhex dhici jirtay amba xabad Isbaanisha amba xabad Talyaaniga kusoo dhex dhuuman jirtay, oo la odhan jirtay Ingiriisku waa xay ma isagaa iskale Yurub. Laakiin wax qof bini'aadam kasta amba wax walba waxay leeyihiin waqti. Waxaan aaminsanahay waqtigii Ingiriiska waa soo dhammaaday. Iminka waqti xaadirkan kooxaha inta badan ka taliya Yurub waa kooxaha Isbaanishka. Maxaa taa haddaba koosgareeyey in Isbaanishku awoodda intan la yeeshaan, Ingiriisku isagoo horyaalkiisa fiican yahay oo lagu daawasho badan yahay uu aada u adag yahay inuu Yurub ka fashilmo? Dhibka ugu weyn haysta waxa weeyaan waa halka transferka la dhahdo ama waa halkan ciyaartoyda lasoo iibsado. Real iyo Barcelona waxay aada u sameeyaan transfere aada u fiican. Waxay leeyihiin oon Ingiriisku lahayn waxaan la yidhahdo madax ama madaxweyne oo usoo indha-indheeya ciyaartoyda, usoo iibiya. Tababara damaca wuu sheegtayo ciyaartoygaasaan xiiseynaya ama interest garaynaya amba aan u baahanay waa idhahda, laakiin madaxweyne ayaa ka mas-uula ciyaartoyga lasoo wareega, dee ka warhaya tababaru ciyaar kooxdiisunbu isagu ka howlan yahay. Laakiin Ingiriisku ma arag malaha Manchester baba guddoomiyaan leh, tababaruun baa rafaado raadsada, mana yaqaanaan sida lacagta fara badan ciyaartoyga loo geliyo. Walow kooxdan la yidhahdo imika Manchester City ay baratay in ciyaartoyga lacag badan, ma garanaysaa, lagu iibsado, 100 milyan hadday gaadho, waana waxa keliya uu soo gooskareeyey Man City oon champion weligeed kasoo qaybgeli karin waa lacagtaas. Markay fahantay lacagtii ay bixisay, waatan maanta afar afar iyo sideed sideed bay imanaysa horyaalkii, waatan ku tartamaysa, waatan noqotay kooxaha Premiership kooxda ugu awoodda badan leh ka noqotay. Maxaa goosgareeyey? Waa lacagta. Laakiinse marka Yurub loo imaado waxay u baahan tahay waayo aragnimo fara badan iyo waqti dheer ay ku noqonayso koox champion ku qaadi karta, ku tartami karta, lagana baqan karo. Waa dhibaatada haddaba Yurub ka haysata kooxaha Ingiriiska. Haddaan u imaado dhexdooda haddaba, waxaa jiri jiray afar kooxood, laba Londona, mid hawdka waxaa loo yaqaanaa Liverpool iyo kale, iyo laba Man City, Man United la odhan jiray. City iminka awood yeelatay. Marka big fourka la idhahdo waa Arsenal iyo Chelsea iyo Liverpool iyo Manchester United. Walow iminka isbedeleen oo laba ay kusoo biireen, Tottenham iyo Manchester City kusoo biireen, oo ay noqdeen lix kooxood oo awood leh. Laakiin dhankooguma awood ka leeyihiin, Yurub lix awooda kama laha. Waxaan odhan lahaa laakiinse fikirkaa ah amba taladaasaan siin lahaa inay qaataan labada kooxood Isbaanishka intaba sameeyaan. Xataa Bayer oo kale waa koox aad looga cabsada championada, madaxweyne leedahay, transferkeyga saas oo kale. Paris oo kale way leedahay. Oo waxyaaba u koskareeyey inay awood intaa leeg Yurub ku yeeshaan. Ingiriiskana dhibaatada ka hortaagan waxa weeyaan dhanka transferada.
Premier League marka leeyahay waa liiga koowaad saan u aaminsanahay ee kubad laga ciyaaro. Koox ahaan way adag yihiin baan odhan karnaa, oo maanta Wigan iyo City lama qiimeyn karo cidda badinaysa. Oo waa league awood ahaan u adag. Kooxahan Isbaanishkana Barcelona iyo Real Madrid iyo Atletico Madrid iyo Valencia marka la dhaa kooxaha kale la ciyaarayaan, waxaa la aaminsan yahay inay ciyaar walba ay kasoo guuleysan karaan oo ciddii guuleysanaysa ay Real Madrid tahay. Maadaama markaa Ingiriisku ay ciyaartooyadoodu ay adag yihiin, kooxooga adag yihiin, Wigan oo adag ay la ciyaarayaan, kooxo kale oo adag ay la wada ciyaarayaan, waxaan odhan karnaa matchadka ay soo ciyaareen way adag yihiin. Isbaanishkii kooxa jilicsan bay la soo ciyaareen. Mar daam sababtan waxaad bal noo qeexdaa ama ciyaartooyda u bandhigtaa Maadaama kooxdan koox adag soo martay, kooxdana koox jilicsan soo martay, haddana kooxdii kooxda adag soo martay ay kooxdii aan kooxda adag soo marin ay uga quwad weyntahay?
Waan fahmay. Anaa ku sheegay, iminka Ingiriiska labada kooxood Premiership soomaha Manchester City, Liverpool. Liverpool bartaa dhig. Manchester City iyadoo ah kooxdii lacagtaa la geliyey ee awoodda intaa leeg leh, hadday maanta kooxda la Barcelona ay ka hor yimaadaan, waxaa gelaysa yacnihii naxdin aad iyo aad u weyn oo ah in ciyaartooyadan ay fikir ay iska dhaadhicisay ah kooxdan maba ma qaban karti ciyaartooyda. Walaalkii Cabdiweli iminka wuxuu ii sheegay in Liverpool ku socoto. Waxaan anigu ma rumaysnin inay kooxdan iga awood badan tahay, inay iga badanayso, ay nafteeda ka dhaadhicisay inay wax walba samayn karto. Kooxaha Ingiriiskana waxaa ka ah ama dhibaatada haysata waxa weyn waxaanay naftooda ka dhaadhicin, maadaama horyaalkiinu adag yahay oo hard aad soo marteen oo ciyaaro aad u adag aad kusoo silcdeen oo wallow soo badiseen, maxaa koosgareeyey in kooxdan kooxaha jilicsan soo dhaaftay aad haddana aad idiga badiso? Marka waa fikir iyagoo isku dhaliyeen. Qof walba wuxuu iska dhigay bay Soomaali tirahdaa wuu noqdaa. Marka iyaga iska dhigay in kooxdan ay ka awood badan tahay kana cabsi badan tahay. Iminka Manchester oo kale haddii markay championkii aad arkaysay sida ciyaaraysa Barcelona waad arkaysay Barcelona wax koox difaacitaan lahayd ama lahayd. Haddana championka marka uu dhamaaday, markii Old Trafford la gaadhay, ciyaartoyda ugu fiicnaa defenderka waxa la siiyey Barcelona oo PK baa qaatay. Waxay haddaba u noqon weyday Barcelona, Manchester u noqon weyday iyadoo Old Trafford joogta, haddana inay noqon weyday kooxda difaaca ka adkeyd, dhexda ka adkeyd, weerarka u fiicnayd. Waa fikir ay iska dhaadhiciyeen. Iminka BK ciyaartoy ma oran karo defenderkiisu aad buu fiican yahay, haddana wuxuu ahaa ciyaartoygii defenderka u fiicnaa. Waa kalsoonida isaga ku jirta un. Marka Ingiriiska kalsoonidii baa ka luntay ah inay kooxaan Isbaanishka ama koox kaloo meesha ay daalnay meesha doonta ha noqotay inay iska celiso. Kaa kalsoonidii waa maqan.
Cabdiweli baan u wareegayaa. Cabdiweli, intaad wax ka qortaan waxa ugu badan baan oranaya dee xamaasadiisa kulushahay oo Premier League. Bal adu Premier League inteeda iminka ugu sarreysa, saddexdooda la filayo inay laba ka midi ay dhacdhaceen, dhanka gooldhalintooda, maadaama adaygii iyo waxyaabihii Barcelona ay kaga duwanaayeen aad adiga laftooda aad nala wadaagi karto, haddana bal iyaga laftooda bal inoo dumar ma oran karnaa?
Horta horyaalka Premier League wuxuu sababtuu horyaalada ugu xiisaha badan la noqday waa kow, waa 20 kooxood oo tartamay. 20-ka kooxood min yar ilaa weyn waxaan ku leeyahay ma kala baqaan, waxaan ku leeyahay si fiican bay u ciyaaraan. Marka horta horyaalka Premier League sanadkan waxaan ku leeyahay waxaaba ka xiiso badan baa tartanka gool dhalinta.
Waata.
Awal xilli ciyaareedkii kale laba ciyaartooy kale ku tartamay, Harry Kane iyo Mohamed Salah. Sanadkan laakiin shan ciyaartooy, lix ciyaartooy ku tartamay oo wuxuuba aan la odhan karin afar gool wax badan bay isleeyihiin. Waxaa ugu sarreeya Mohamed Salah oo 21 leh, waxaa ku xiga Mane oo laba, Sadio Mane oo 20 leh, waxaa ku xiga Aguero oo 19 leh, Aubameyang oo 19 leh, Harry Kane oo 18 leh. Wax badan ma kala dhaadhiciyaan.
Sterling laftiisa.
Sterling laftirkiisu waxaan ku leeyahay waa xidig baala, haddana waxaan ku leeyahay wuxuu leeyahay 18 buu leeyahay.
Oo xawli goolado ku socda isaga laftiisa.
Marka horta horyaalka Premier League saasuu ugu xiiso badan yahay dhanka gool dhalinta.
Waata.
Kooxaha horta usoo baxay horta laba kooxood championka way xaqiiqsadeen sanadka dambe. Waa labada kooxood ee ku tartamaya horyaalka. Waayo sideed sagaashan sagaashan hal dhibic bay dheertay kooxda labaad oo Man City. Waxay leedahay 98, 98 bay leedahay.
89 iyo 90.
Haa, marka laba boos oo keliya bannaan. Labada boos waxaa ku tartamay afar kooxood. Afartaa kooxood waxay is dheer yihiin shan dhibcood, wax ka yar ma dheer. Waa Tottenham, Arsenal, Chelsea iyo Man United. Kooxda Man United baa kaalinta lixaad ku jirta, 64 bay leedahay. Kooxda Tottenham baa kaalinta saddexaad ku jirta, 70 bay leedahay. Maxay is dheer? Afar dhibcood bay is dheer.
Dhibcood bay isleeyihiin.
Marka saasuu halkaasna u xiiso badan tahay.
Guud ahaan liiga imse dhibcood, imse gool, imse waxaa ka hadhay ciyaarood?
Waxaa ka hadhay laba ciyaarood. Marka Beri toole kulamada marka la ciyaaray, marka laga rabo laba kooxood laba kulan baa u haray, waana lix dhibcood.
Waa lix dhibcood. Waa lix dhibcood.
Marka labada kooxood ee Man City iyo Liverpool lixdaa dhibcood bay ku tartamayaan, ku kala qaadayaan horyaalka. Marka waxa haddii ay labada kooxood u badiyaan, hal dhibic lagu kala qaadaya horyaalka. Kooxahan kale iyagana min laba kulan baa u haray. Iyagana waxaan ku leeyahay maalmahaas wuxuu ka xiiso badan yahay marka loo eego halka horyaalka. Waayo laba kooxood oo keliya imika iska sii caddahay kooxda loo saadaalinaya horyaalka inay ku guuleysanayso, inkastoo la kala badin karo. Laakiinse maanta afartan kooxood kala tartamaya, kooxna imika lama odhan karo koox kaalin bay kusoo baxaysa. Waayo afar dhibcood bay isdheer yihiin, lix dhibcoodna way hadheen. Marka kooxda lixda dhibcood
Hal koox oo hakad la geliyo ayaa waxay waayeysaa horyaalkii.
Ayay waayeysaa booska kaalinta booska Champions waayeysaa. Haddii barbaro gasho ama lagaa badiyo, sidaas booskaa ku weeyay.
Waa tan. Ciyaarihii ugu dambeeyey Premier League dhaca, waxaa la mooday in dhowrka kooxood ee tartanka ku dhexeeya kaalmaha saddexaad iyo afraad u tartamaya ay intooduba guuldareysteen.
Labadii toddobaad ee ugu dambeeyey Markii u horreysay waxaa laga badiyay Tottenham, waxaa raacay United iyo Chelsea, Arsenal.
Arsenal bay raaceen oo
Saddexna waa laga badiyay, midna waa la barbareeyay.
Chelsea waa la barbariyay.
Markaa dhibcaysaa ku lumiyeen. Toddobaadkana hadhay, toddobaadkii dhaweyd Man United waa laga badiyey.
Waa tahay.
Oo markaa iyada kulankaas baaqi buu ahaayo, looma xisaabinayo, laakiinse waa laga badiyo. Haddii ay badin lahayd fursad bay u heli lahayd inay kaalin saddexaad gasho. Toddobaadkana hadhay, toddobaadkan durba Tottenham waa laga badiyey. Markaa waxaa hadhay saddexdii kooxood kale, saddexdii kooxoodna baloo eegnaa waxay natiijada ka
Marka labada kooxood ee badiya ama kooxda badisa waxay toos isaga xaadirnaysaa kaalinta saddexaad.
Kooxda bas toos bay kaalinta saddexaad tagaysaa.
Way horyaalka Ingiriiska kooxaha ka anbabaxay een odhan karno way sii socdaan?
Iyaga laba way tageen oo Fulham oo kaalinta ugu hooseysa ku jirta way tagtay. Huddersfield baa iyaduna hadhay. Marka booska boos hal boos baa hadhay. Toddoba sanad walba waxaa hadha saddex kooxood, waxaana soo dalaaca saddex kooxood. Marka laba boos baa hadhay, hal booskiiba iyaduna waxaa isku haysta saddex kooxood oo iyaguna aan dhibco badan kala sarreynin.
Waa tahay.
Waa kooxda Burnley, kooxda Cardiff City iyo waxaa isku haysta kooxda Brighton. Iyaguna gibdooda waxay isdheereen saddex dhibcood bay isku dheereen. Kooxda laga koox mar haddii laga badiyo ama laga barbareeyo, barbaruhu rajku ku yar gelinaya, waa laba kulan baa haray, lix dhibcood baa haray. Laakiin haddii laga badiyo saddex dhibcood bay saa ku waayeysaa.
Kooxahan iminka iyagu kaalinta labaad ee bida la u dhaadhacaya, ma jiran cid ka hor imanaysa kooxahan horyaalka iyaga laftooda ku tartamaysa?
Soo dalacaya koox saddex labo koox baa ima laba kooxood iminka aad isku haysta inay soo dalacaan oo horyaalka Premier Championship-ka la yidhaahdo ku guuleystaan, oo waa kooxda Cardiff City iyo kooxda Leeds United iyo kooxda Aston Villa. Saddexdaasaa saddex kaalmood ee ugu horreeya ku jira, saddexdaasaa ugu cad inay usoo dalacaan. Inkastoo waxaan leeyahay min kaalinta lixaad ilaa marka labada kaalmood ugu horreeya markay baxaan 1 3 ilaa 6 ayaa haddana loo qabtaa koob yaroo reebreeba, kadibna koox baa laga soo dalacaa. Marka saddexdaa kooxood laba ka mid a soo dalaci doona.
Waa tahay. Kuwan kasii noqonaya horyaalka Premier League ee dhaadhacaya iyagu, ma jiraan kooxo ka hortegaya, kooxo iyaguna ku tartamaya inay horyaalka qaadaan sida Liverpool iyo Manchester City oo kale, halkay kuwanna kasii degayaan ay doonayaan inay guul gaadhaan si ay usii nagaadaan ay Premier League joogaan?
Kulley haa, waxaan ku leeyahay Liverpool waxay u tartamaysaa dhibcasay horyaalka ugu tartanto.
Waa tahay.
Laba saddexdan kooxood kalena waxay u tartamaysaa sidii horyaalka u joogi lahaayeen.
Marka labada kooxood oo iska hor imanaya ma jiraan koox sii daadegaysa iyo koox ama City oo kale ama Liverpool oo kale?
May iskama jiraan. Burnley, Man City waxaan ku leeyahay kooxna u tartamaysaa. Markaa waxaa jeedaa miyaa koox tartamaysa iyo koox
Midi waxay ka baqanaysaa inay dhaadhacdo iyo daadegto.
Waa Man City iyo Brighton ba waxa Man City iyo Brighton iyo Burnley iyo Man City wada ciyaaraya. Laba kooxood baa Man City la ciyaari doona, labaduba ka baqayeen.
Ka baqayaan. Marka maan la odhan karin Man City waxaa laga yaabaa inay midib nusqaan ku noqoto ay
Kulanka sida aadka loo hadal hayo, inkastoo dee Man City sanadkan waxyaabo badan jebisay oo kulankii Old Trafford sanadkii hore, waxaan ku leeyahay garoonkii habeenkii dhaweyd waa lagaga badiyay Man City, laakiin way jebisay. Markaa Brighton Burnley baa loo badinaya inay ka badiso, waayo taariikhda waxaa sheegaysay ah in Man City sanad walba ay horyaalka u tartamayso laba kulan intaanay horyaalka dhammaan, laba kulan ka hor in kulan laga badiyo.
Waa tahay.
Intaan horyaalku dhammaan laba kulan markay taagsan yihiin kulan baa laga badiyaa.
Mid ahaan laga badiyaa.
Sanadkii hore kale Man City Man United baa ka badisay dee, way qaadi lahayd haddii aanay dib u dhigin, way qaadi lahayd Man City kulanka, laakiin wadkii ka badisay intay Saddex gool geemkii dambe ka badisay, qaybtii dambe ka badisay.
Dib u dhigtay. Waa tahay. Markaa waxaan odhan karnaa haddii ay arrimaha mid ka midi uu rimoobo oo ay City laga badiyo, horyaalka wuxuu u tagaya Anfield.
Horyaalka horta hal dhibic lagu kala qaaday.
Waa tahay.
Ama haddii saddexda kooxood labada kooxood badiyaan hal dhibic lagu kala qaadaya, laakiinse haddii Man City lala barbareeyo ama laga badiyo horyaalka saas ugu daysa horta. Haddii Liverpool laftirkeeda ama laga badiyo ama lala barbareeyo iyaduna saas ugu daysa. Iminka Liverpool waxay la ciyaaraysaa Newcastle, laftirkeeda kulanka aad buu ugu adag yahay. Hal sabab baana adeeg ka dhigaysa kulankaas: Liverpool waxay hal il ku haynaysaa kulanka Champions League ee Anfield ka dhici doona. Marka waxaa laga yaabaa in uu Jurgen Klopp uu xidiga dhigto, uu fadhiisiyo sidii xalay oo kale Roberto Firmino, inkastuu dhaawac soo gaaray haddana uu nasiiyey. Marka Liverpool iyo Man City labadooda khatar way ugu jiraan inay dhibco lumiyaan intaanu horyaalku dhammaan.
Waa tahay. Kan gool dhalinta ee ay ciyaartooyada Liverpool ku tartamayaan, maadaama iyagu hormuud ka yihiin oo labadooda ciyaartooye weerarku ay ku hirdamayaan goolasha, wax saameyn ma ku yeelan kartaa tartanka labadooda ka dhexeeya?
Kolley xilli ciyaareedkan ba laba ciyaartooy bay Liverpool saameyn aad ugu lahaa, waa Sadio Mane iyo Mohamed Salah labada. Sababtay ugu lahayeenna waa laba xidig oo Afrikaan.
Waa tahay.
Waxaanay ku tartamayeen abaalmarintii xidiga Afrika.
Afrika.
Oo Salah baa labadii jeerba ka qaaday.
Waa tahay.
Marka waxaad moodaa sanadkan Mane inuu la ficiltamayo. Xalay toolo oo kale fursad uu Mohamed Salah dhigi karay Sadio Mane uu ku laagay, kubadiina way baxday.
Marka labada waxaa la dhici karaa horta tartanku wuu fiican yahay, kooxdu u fiican yahay in laba ciyaartoy tartamaan, laakiin markay isku boos yihiin ay u fiican tahay.
Sax. Ay fiican.
Laakiinse markay labadii ciyaartoy wada ciyaarayaan ay goolka isku xaasidaan, Liverpool saadaal bay ku saameyn bay ku yeelan kartaa, haa.
Nusqaan bay ku noqonaysaa. Waa tahay.
Waayo labadu nin gool lama tartamayaan, hal hal gool bay isdheeryihiin. Kana wuxuu doonaya inuu dhaliyo, kana wuxuu doonaya inuu dhaliyo. Marka haddii halkii markii hore ay isaga dhiibi lahaayeen, haddii fursad ay helaan, waxa laga yaabaa inuu ku laagto kubaddii ama
Ama uu midkood gool badan yahay uu ka caawin lahaa inuu goolal badan siiyo.
haa, laakiinse in labadooda ay tartamayaan, marka saameyn bay labada kulan hore aad bay saameyn u yeelan kartaa Liverpool.
Waa tahay. Xagga Afrika, maadaama Saalax labadii sano ugu dambeeyay uu qaaday, Sadio Mane sanadkan uu dardar badan iyo inuu isagu abaalmarintaa ku guuleystay uu ugu jiro, adigu Cabdiweli ahaan maxaad ka leedahay arrintan?
Horta labadii sano u dambeeyeyba labada kaalmood bay laba one iyo two bay kala galeen labadooda.
Way kala gelayaan.
Markaa sanadkan marka dhan loo eego Mane moodaa inuu ka cadcad yahay, waayo koobkii adduunka Maxamed Salah waxaan hal gool ku dhaliyay, laakiin Sadio Mane waa meel fiican group, inkastoo isku group ku hadleen ku hadheen, haddana xeer baa reebay Sadio Mane xulkiisii.
Sax. Sadio Mane reebay.
Marka halka gool dhalinta sanadkan waxba ma kala dambeeyaan. Marka sanadka dambe, sanadkan labadii sano u dambeeyay way iska cadday, waayo Maxamed Salah baa qaab ciyaareed fiican ku jiray.
Waa tahay.
Marka labadoodaba way caddayd inuu Salah ku guuleysanayo, laakiin sanadkan tartan codaynta dhanka codaynta tartan adag baa ayaa dhici doona.
Xagga imika labada match ee haray, dadaalka ay goolasha ugu jiraan, midkeed sideeda waxa uu awoodaa inuu goolal badan dhaliyo?
Horta Maxamed Salah kulamadii sagaal kulan buuna gool dhalin Premier League, dhaleecayn aada la kulmay. Maxamed Sadio Mane sagaalkii kulan buu gool buu dhalinayay weliba iyagoo xidhiidha.
Waa tahay.
Marka si la eego waxaad moodaa in Sadio Mane kaga cadcad yahay dhanka goolasha, waayo habeenkii dhaweyd oo kale, xalay oo kale, labada gool uu Sadio Mane dhaliyay, labada goolba waxaan leeyahay meel cidlaa u helay. Laakiin sida Salah mar walba wuxuu isku daya markuu doonayo inuu gool dhaliyo inuu farsamo ku daro oo uu waxaan leeyahay difaaca u jaro uu gool dhaliyo. Laakiin Sadio Mane isagu waxaan labadii fursado helayba toos buu dhaliyay, waxba isku mudayay inuu farsamo sameeyo, inuu wax kale u kala sameeyo, toos buu gool ku dhaliyay. Marka halka fursadaha markay noqoto inuu Mane goolasha kaga badin karaa laga yaabo.
Waxaad iiga warantaa shucuurta Maxamed Saalax isaga laftiisa. Waxaa baryahan ku socotay cunsuriyadoo Chelsea baa intay bannaan iskugu baxday isagoon kooxdiisa oo ay kooxdooda la ciyaareen bay sii andacoonayay Maxamed Saalax dhaleecayn sheegay, laakiinse wuxuu kaga jawaabay Maxamed Saalax goolal aan looga baran mid la mid ah oo wadarkasoo goolka xariijinta 18-ka ayuu dibadda uga baxsanaa markuu dhaliyay goolalkaasi. Maxamaasadii waxay ahayd baan oran karnaa dhaleecantii ay u soo gudbinayeen Chelsea uu awoodaan ugu sheeganayay, mise loolankan tartankan baa ka keenay?
Horta Maxamed Salah Chelsea weli gool uu ka dhaliyay kuma dabaaldegin. Cunsuriyaduna horta waxaan kule wax Ingiriiska oo dhan saameysay imika weeyaan oo iyagoo keliya maaha. Taageerayaasha Chelsea waa markii tiro ma laha intay cunsurinimo kula kiceen Raheem Sterling kula kiceen Maxamed Salah, kooxahan oo dhan badee, Arsenal laftirkeeda, koox ciyaartooyada laftirkeeda cunsuriyada.
Sterling baa ku jiray.
Maxamed Salah maalin kulankii West Ham 1-1 ku dhamaatay, waa tii diinta islaamka la caayay, muuqaal la soo bandhigay baraha bulshada lagu caayay diinta islaamka. Marka Ingiriiska maalin ugu dambeysay wuu ku badan yahay wax cunsuriyaddu aad ugu badan tahay, laakiinse inaan waxba saameyn wax saameyn kuma yeelato oo ciyaartooyadu iska ciyaaraan. Goolku ka dhaliyeyna haddii uu doonayo inuu waxaan ku leeyahay la ficiltamo ugu dabaaldegi lahaa, waayo gool muhiim uu ahaa, waxaan ku leeyahay kulan muhiim uu ahaa, waa Man City si weyn u filaysay inay dhibco lumiso, waa ku dabaaldegi karay. Marka inaan waxba u arkin baa laga yaabaa.
Oo halkaa kaga gudbo oo tartankiisa way cunsurnimadan ka soo badanaysaa Premier League dalka Ingiriiska, miyaanay wax sumcadoo liigii Ingiriiska ahaa oo inuu hoos u dhaco ah in saameyn ku yeelanayn?
Halkaa kaga gudbo. Horta imika keliya ma aha cunsurnimada Premier League lagula dhaqmay, weli ebid buu ka cunsureeya marka horyaalada kale la eego, isaga iyo Talyaaniga aad buu uga badnaa. Marka waxaa soo baxay shirkado badan baa imika soo baxay. Dhawed Premier League waxay ka soo saareen xeer bay ka soo saareen in dhibca laga jaray haddii la imika wada hadal kooxaha lagula jiro, haddii ciyaartoyga lagula dhaqmo cunsurnimo in sagaal dhibcood laga jaro.
Good.
Wada hadallaa lagula jiray. Marka tallaabooyin badan baa laga qaadayaa, laakiin se Premier League Ingiriis weligiiba cunsuriyadda uu lahaa, weligiiba waxaan kule ciyaartoyda waxba saa loola dhaqmi jiray.
Waa tahay. Cabdiraxmaan Ismaaciil baan u soo gudbayaa. Adigu tartankan labada kooxood ka dhexeeya Manchester City iyo Liverpool, maadaamay laba ay waxaan isdheeryihiin ay yihiin hal dhibic, laba kulan oo muhiimiina ay hadheen, cidda saadaasha iyo aragtidaada aad ka dhiibanayso iyo kooxdaad leedahay waa horyaalka Premier League.
Bismillah. Horta sanadkan waxaan is leeyahay kooxdan aan welina aan jecelahay, welina aan saadaalinayo wax weyn inay horyaal ku guuleysanayso oo kooxda Liverpool la dhaho.
Waa tahay.
Because maxaa yeelay kooxaha labadooda u wada hadhay markaad aragto, labadoodaba horta laba kooxood adag baa ku hadhay oo ku dhex jira labada kulan ee u hadhay mooti.
Waana Burnley oo insha Allah berito le Man City la ciyaarayso, welina garoonkayga ugu tegeysa Burnley, iyo Liverpool last waxaan ku dhihi match ay ciyaarayso kooxda Wolves ay garoonkayga ku ciyaarayso. Marka waxaan jeclaan lahaa ama fikirkayga haddii anugu rasmiyan aan kaaga dhiibto, kooxda Liverpool baan sanadkan rajaynaya inay qaado.
Marka waxaa leedahay kooxda Liverpool waxa u ooman tahay horyaalka Premier League, oo Liverpool waxaa la dhahdaa intii Premier League la bixiyeyba horyaalka lugta may saarin.
Waayo champion Haa, waayo championkan xitaa ay maanta afar afar taagantahay wax uga baahi qabtaa, haddii ciyaartoy ciyaaraya ay noqoto iyo hadday noqoto ciyaartoy amba taageera kooxda Liverpool taageera hadday noqoto, baahida ugu weyn ay qabaan Liverpool waa horyaalka. Waxa ku ceeba in 20 sano ku dhowaad in koox Ingiriis ka dhisan, iyadoo ah kooxii ugu waaweynaa Ingiriiska ama afartii kooxda Ingiriiska ugu weynaa, ay marna ku guuleysan weyso horyaal. Waa dhibaatada aad u weyn ee ciyaartoydii waaweyn ay usoo ciyaareen sida Michael Owen, Jamie Carragher, Steven Gerrard ay ka cawdaan. Marka waxaan jeclaan lahaa inay sanadkan Liverpool ay qaado horyaalka ay shalay u dambeysay ay qaadaysay Manchester City. Marka waxaan jecelahay mar walba inay Liverpool qaado. Jacaylka haddaan ka yimaado Liverpool inay qaadana, fikirka ah labadooda tee qaadaysa, waxaan u malaynaya inay Liverpool qaadayso, because beri toole ayaa saadaalin u dambeysa kooxda horyaalka qaadaysa laga eegaya waa kooxda Man City ay la ciyaaraysa Burnley beri iyo kama dambeysa. Haddii kooxda Burnley ay qabato Man City, Liverpool bahalka way qaadaysa 100% baan odhan. Laakiin beri hadday badiso Man City, maca salaama Liverpool baan odhanaya.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaan gun iyo gebagabo uga dhigayaa barnaamijkeeni falanqeynta ciyaaraha oo toddobaadkan dabcan igala marti qaadaneen Cabdiweli Aadan Jaamac oo ka mid a qoraayaasha website-ka kooxda.com, oo iyaga laftooda aad ahaydeen dad aad gacanta ka wada sheekaysataan maadaama aad ciyaartooyda badankooga ay ku xidhan yihiin website-ada. Sidoo kale waxaa la fadhiyey saaxiibkii Cabdiraxmaan Ismaaciil Gaabane oo isaga laftiisu ah mulkiilaha xidiga.com, oon isaga laftiisa uu yahay shakhsi dardar badan kusoo kordhinaya ciyaaraha, iyagoo aan dad badan dadweynaha ku xidhan sportiskana aan uga markhaati hayn iyaga laftooda fariintoodii aan u gaarsiiyey si ay qayb uga noqdaan qoraalada ay soo gudbinayeen ee dadweynuhu ay akhristaan. Barnaamijkan barnaamijka xigay intaynu dib iskugu iman doono waa barnaamijkeedii faliqeynta ciyaaraha ee waxaa igala qayb qaadanaya barnaamijkan saaxiibkii Cabdirashiid Daahir Faahiye oo isaga laftiisu dhanka kamarada inoo hayay, iyo saaxiibkii Injineer Xamse Naray oo isaga laftiisu farsamada ah. Barnaamijkan barnaamijka xigay intaan iskugu iman doono waxaan leeyahay nabaday.
Garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan haloo tumo.
Bartuwaa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan ha loo.